Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka saqda dhexe. Adigu waa iska seexatiin. Generaalku Africa, Asia, Yurub, America weli iisii dhiman. Hadda weli Afrikaan joogaa. Inta seexatayna berri buu gaari doonaa, inta soo jeedana hadda bay helayaan. Share iyo like, dhararac, YouTube-ka subscribe. Wabiirkii shalay la qabtay, wabiirkii shalay la qabtay ee warka badnaa. Ninkaa horta nin baahan buu ahay, xog dheeri baa idinka hayaa. Ninkaasu wuxuu qabay waxa la yidhaha haad haad intaanu xogtiisa u gelin iyo meel walba ku bood, dowladda kumeelgaarka gal, maxaakiinta gal, Xisbul Islaam gal, kooxda khawaariijta gal, Ahlusunna Waljamaaca gal, Hiiraan State gal, Hirshabeelle gal. 211 baarti ay maraysa galabta videogan, video ka hore. Hadda wuxuu marayaa 309 baarti. Hal mar intaas Hirshabeelle waa laga waayay. Horta Hiiraan State lasoo afjar, Sanbaloolshe Cali Jayte lasoo afjar, hoteelada Muqdisho ku yaal oo dhan la gal, dhaawicii Macawisley lasoo sahmi. Hal qofoo Hirshabeellahu ninkaas wax ka sheegay waa la waayay. Horta waa qodob. Dabageed lama soo hadal qaadin, Cali Guudlaawe Xuseen lama soo hadal qaadin, wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabelle lama soo hadal qaadin, gudoomiyaha baarlamaanka lama soo 309 baarti oo waraysiyo marow haya. Hadda Hirshabelle waa laga waayay. Ummadda Ilaahay oo dhan kama la dul maray. Hadda Qoorqoor iyo waxaa lagu soo daray carradii Ilaahay oo dhan. Boosaaso marow xamaali ka ahaa jiray oo nimanka hadda Puntland la diriraan oo gacasaara lahay. Ninka horta iimaankaa lagu hor tuuray. Meel kasta oo sabo ka jirta uu taagan yahay ninkaasu. Magac kasta wuxuu hala ahaadaan, xisbi kastana hala ahaadaan. 300 oo reerkiisa wuxuu diyaar u ahay inuu naag ku beddesho iyo xoogaa lacaga. War wuxuu xoogaa kowdhaa. Waxuu yidhi Yuusuf Dabageed ninka la yidhaahdo, nin baa nin xabad horob ku sii yidhi xilligii Talyaaniga. Ninku Xawaadlo ahaa, ninka la dilina Abgaal. Talyaanigo dhab soo dhee Buliburti ku soo ari ayaa ku diray. Baaritaana la sameeyey mogta. Adduunkaan mahayn dalka meel foga laga keenay. Guuro Maalin, Guuro Maalin waa hogaamiyaha markaas mogta. Xilligaas xilliba hogaamiyaa jiray mogta. Saddex cale haddaan nahay, Guuro Maalin noociya ma maqasheen? Guuro waa fiiriye, wuxuu yidhi: "Maandhow, aduu waaba socotaahe, ninaa soo dishee, aniga xaa ii salfaniyon kaa hadlay." Hadda ninkii horta wuxuu reebay ma lahan. Nabadoon caana ee nabadoonnada beesha kuwooda ugu tunka weyn oo asaga la dhashay xataa wuxuu yidhi khawaariijta isla nahay. Cid walba waa salfaday, kuwa badarka kariyo, kuwa badarka guro, kuwa badarka suuqa ka keeno, kuwa furunta joogo. Wax uu reebay ninkaasu qof fayow Hirshabeellaha ka jirto, xataa imaamka masjidka ku daro, walaxuu bar reebay ninkaasu oo sidii Guuro Maalin ouna salfan waxa ka jiro Hirshabeelle. Hirshabeelle waa nimanka waa islahayaan alleeney. Cid kaloo badbaada xataa maamulkii Cabdicabdigaayo Hiiraan State oo aqoonsiga waay waa dhex mariyaan kuri, waa ka dhex qadeeyey. Wixii gungaar laga day intay argagixisi Soomaaliya ka jirtay, nin ninkan xataa soo dhowey karoo soo bareejay karaa maba jiro. Ninkaanu 24 saaco adduunka o dhan isku maray: Burco, Hargeyso, Berbero, Boosaaso, Muqdisho dhan, Galgaduud oo dhan, Hiiraan oo dhan. Wixii lasoo magacaabay maxalaa maamul dad caraysan oo dhagaxyo iska tuuraya walaxay wateen xataa. Halkaas markay marayso, ninku waa baahnay. Nin baahanu gob maahan. Hunguri, hunguri aa ninka ku hor cararay. Horta baahidu hadday badato, dadka wax walba u jilcanaanayo. Sababtoo ah, tusaale waxaan idiin siinayaa, qofka markuu hadlaayo waa inuu barbardhig keenee. Qof dhergan oo hanti lagu ogayo, hebel wuxuu haystaa la yidhaahdo, oo tuuga ama isbaar u taallo, weligiin ma aragteen? Waa maya. Xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo boqor iyo waxa ganacsatada waaweyn oo ay naagta masayr isku fureen, weligiin ma aragteen? Waa maya. Baahida iyo shoobaraha iyo faqiirku xataa reeraha waa dumiyaa. Nimankii naagta qurjub waxa waaye, waa aragteen milyan dheerada iyo madaxda iyo waxaas hadday iska afaraystaan xataa naaguhu ma buuqaan. Waxaan hadda TikTok jooga niman shiidaha qabo. Tusaale waxaa idinku sheegaa, ninkaa waxa meel walba geliyey baahi ahayd. Wallaahi weligay wasiir xaafadiisa buuqa jira ma arkin, xildhibaan xaafadiisa buuqa jira ma arkin, madaxweyne xaafadiisa buuqa jira weligay ma arkin. Ninkaan intaan waxa ku qasbay waa faqiirkii TikTok la geeyoo kale.
Waaba baahiyaa ka badatay kowdhaha. Ninkaan si fiican ha loo xukumo horta, si uu xabsiga raashin uga helo ku filan. Geel laqal ka dhereg celi waysay, dhaawicii u tag, iska dhiib. Hadda ninkaanu baadiyaha Xawaadle dega meesha ugu fogow ka soo orday markuu maqlay dhaawaca Xamar la keenayoo dad alla waxsiiyaa jawaano bariis iyo geel gee maalin walba. Shaqaalaha dhaawaca ayaan ka mid noqonaa u dhahay, si geela la qalay hilibkiisa uga dhergo. Waa soo lugay Xamar, wuxuu leeyahay kaamira o dhan waa iga dambaysa. Dhaawaca inuu badarka la cunuu rabay, haddana waa iska sii ciiday. Ayaga dhan ba haddii la dila kismalaysiinaa kulaha. Marka ninkan bilowga dhammaadka nin baahan oo baahiyu ka soo ereysay beera yabaal Muqdishaa niman yaaliinoo badaray ka dhargeenoo Xawaadlaa badar keenay maqlay. Badarkii markuu cunay lafihii dhuuxoodii xataa uu cabay, lafihii xataa waa dhuuxiyey, waa ku filnaa waayso. Wuxuu is yidhi, khawaariijey, nimankaan haddaan idiin fududeeyo xoogaa lacaga, guri walan Xamar ka dego iyo islaanta yaa mid staafoo iga dhacaye, islaan waloo kuwiinaano meelaha bambooyinka qaaqaada oo Xamar idiin jooga halaysiiyo, dhaawacan waaba soo xaabinaynaaba. Fikirkiisa wax diina iyo wax fikir xagjirnimo ka muuqda male markaad si saxa u qiimayso. Ee waxaa ka muuqata baahi hooyadiisii aabbihii soo dil haddii la yidhaahdo ama familkaada soo dil la yidhaahdo uu dilaayo, wuxuu cuna siisanayo. $5 loo soo tuuray sida wararka qaar ku jirto. Kadib baa la yidhi mooto raac ee maanta geelaa la qalaa, dadka yimid soo qiimee. $5 oo qabiilkiisa siista. Waxaan rabaa marka qof kasta oo Xawaadlaha Cali Madaxweyne ugu horreyna fariin u diro. Soomaaliya sharci kama jira, hadduu soo baxo maidinku dhex noolaana Xawaadlo? Ilaahay idinku dhaariye, inta salaantiin muu BBT idinla fadhiisan doonaa oo idiin sheekay doonaa? Mase qof kastoo Xawaadlaba ninkaasoo afjaraya hadduu arko oo deegaanada Xawaadlaha iyo deegaanada Caliga lagu arko asoo Maxaas ama Muquri shaa kacba haddaan aragna, maxaan samaynaynaa? Adinkaa idin weydiiyey. Dhibaatada maanta Xawaadle ku jiro oo la og yahay oo gaal iyo muslim og yihiin, ninkii inuu dhibaato kale ugu sii daro oo dad meel iskugu yimid inuu laayo oo baroorti baroor lagu daro codkiisa lahaayo oo ama Maxaas ama Muqokori ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Beledweyne dhex fadhiyo, qofka Xawaadlaha oo arko damiirkaadu soo noqon. Haddii lacala la soo daya ninkaas, hadday rabto 100 sana ka soo wareeg, waxaan u malaynaa qof dhaafaa ma jira ninkaas ooba farac Xawaadlihii dhiiga Xawaadle gala. Anugu ma ogi mid wacalahoo nagu dhex jiro oo reerka mar hore iska soo galay, laakiin qof oday Xawaadle Sheekh Maxamed faraciisa ka soo jeedo oo ninkaas degaan Xawaadle inta ku arka goorba inta salaamo u sheekaynaa inuuna jirin aan u malayn ma dhici karto. Sababto ah waxaa xanuuna ninku jidka ha galo, baawar safar xataa haddii rasaas uga fakato dad ku dila la geray, laakiin dhibaatada maanta reerku ku jiro dhacdaba dhacdii kicisaa ninka inuu xanuun kala sii kor saara rabay ka warrama aduunka. Marka reerka o dhan wax waajib ka saaran yahay haddii lacala la soo daya ninkaas inta xoogaa dhowr sana la xukumo uu iska soo baxo inuuna idinka fakan nacalaa shaydaan ku yaalla. Yaa waana salfayey ninkaas. Maalin madoobuu naga dhigi tegay horta sidiisaba. Maalin madoow qof kastoo kaayna adduunka meesha rabaha ka joogo maalin u madoow, duqdii sokor qabta sokorta ku kacdo, tii dhiikar qabta dhiikarku ku kaco oo dadka ka dhigi tega. Wallahi war meeqa duqo waayeela oo qurba joog iyo guda jooga aa sokortu intay ku kacdaa qalaf dhiila. Haddaad falkaas fuli lahayd, balaayo Alla kugu ridi, ummadda Ilaah kaa qabtee. Qaaraa waxaad samayn rabtay markay maqlaan iska dhidhiman rabayba, dhiikar iyo sokor iyo dhidhiman rabay. Walaalow damiir xumida, walaalow damiir xumida, bilo aadan maahid miyaa? Muslin maahid miyaa? Dhiigga dadku kugu mayaal miyaa? Aankhira malihid miyaa? Oo hadda dagaalkan haddaad nimankan hadda aad Ilaahay kuguma sababee aad saad rabta iyo hirgel leh, kadibna ciidankii Xawaadliyi Abgaali Xamar lagu diyaariyo wargaadh u socdood sheegaysay ood raacaysa aad raacdo, kadibna Cali Jayte aduu dili raba xabadda koobaad adig kugu dhacdo, ilaa dagaala lagu jiraa, Xawaadlana aad dadkiisa soo afjartay, soo kuwii aad soo disho weli la duugaa kama daba tegaysid adoo adna soo dhintay. Xisaab kale ma jirta miya meeshaas? Mis la weydiin, ma la isweydiin miya taas ayada? Wuxuu yidhi nimankan dhaawacaan dila, kadibna Cali Jaytaan raaca, kadibna Cali Jaytaan soo dila. Dagaala wargaadhi laga galayba, xabadu indhama leh, nin birowna ma jiro. Jayte iyo intaan isan baloolshahana sheegaysay intaan la gaarin, haddaa adiga dagaalkaas ku dhimatid ka waran? Kuwaana aad soo dishay soo iskama daba tegaysiin? Waxaan rabaa Sheekh Muumin Qoore aan u daba dhigaa. Haddaan indhaha xanjo layska marinayn, lays yeelyeelaynin, sheikha intii tolku ay madaxa ku sidi karaan ama ay ceeb qari karaan ama waa iska da'ayaan la jiidjiidan ay dadku dhihi kareen waa yiriheen. Weliba dad goba oo wanaagsan oo cadiifad lahayn oo xalaala oo ka dhashay. Sababtoo ah intaasoo xumaana ninka sameeya haddana la yidhi war waa iska da'e tiisaaba iska dhowa ma jiijiidi karne hataa waxba ka faa'iidi mayne, qol ha iskaga jiro, biil ha loogu sii daro, hadduu ilmo dhali kara ha iska sii dhalo, qol Xamar ha deganaado. Asuu diiday. Waa la wado Nairobiya la geeyo, waxaa la yidhi meeshaan iska deg, lacag adiga jeebkaada maaha. Iidii uu yidhi xoogaa fiicanuu juga hadlay siyaasa, xoogaa fiicanuu juga laysi dadka Ilaahay wax sii Nairobi joogeen. Tikida intuu jirtaa soo Xamar sii dhex socdo oo nimankii u socdaa la arkay. Wax wanaagahoo tolku u samayn lahaynoo intaas ka badan maa jirto, waa maya. Maxaa marka nin iska socdo hadda ka hor beeshii guulaysatay oo bakti khawaarij u yaalla meesha la yiraahdo Ceel Hariiri oo qadkii la soo xiray oo intuu duf yiri uu dhuunto afcad ka gudbay oo shaw maray oo Ceel Cali tagay oo xaggaas ka soo dhaartay. Looma qaban wallaahi. Waxaa la yidhi cimriyuu joogaa, aan iska dhaafno. Carradii markay halaawdo, carradii diyaarado ku dheeshay oo meel la gala la waayo, daruufu qabatay oo iska yimid. Looma qabano, qaladaad gashay lama dhihine, Xamaraa la geeyo, war cuna cabaa la yidhi, nin qarashkana waa lagaa bixinaya, iska joog. Waa noqoye, waa la soo qabtay, Nairobiyaa la geeyey, waa yimid. Hadda cawada waa la xiraa la yidhi. Allo, ma waxaana xukunka Cali madaxweyne aniga lay dhiibaynaa horta? Yaa waa maya. Dadka iska celiya, dadka hee iska celsha. Qofka haddii mar loo cudurdaaro, khaldamo, bilow aadan noqdo oo tulnimo loo fiiriyo, mar labaad haddana liis yidhahda siday la noqotay, mar saddexaad wuxuu usoo noqdaa waaba qalad. Mar saddexaad qofka intuu u socdaa, mar la yidhi waa iska cabsooye goorba, marna la yidhi waa ka noqotay, mar saddexaad uu iska sii socdaa. Hadda markuu maqlay Ceel Hariiriya khawaarijta ku soo laabteen iyo Aboorey, from Nairobi to Muqdisho to furunta dhinaca khawaarijta loo socdaa. War sheekhu iga cilmi badan aniga. Sheekhu horta kuma dheeraanayo, nin odayoo da'aha tahay, laakiin ninyahow reerka xaaladooda lagaagama sheekaynaayo, marxaladdii maanta joogaana lagaagama sheekaynaayo, wixii dhacayna lagaagama sheekaynaayo. Dadka dad badan ay yaqaaniinoo hebel iyo hebel iyo hebel laleeha ka maqan, waxayna uga maqan yihiin nimankaa u socotidoo lagaa kari lahayd ilaa Nairobi uga timid. Dadku waa bilo aadan, damiiray leeyihiin, waa xanuunsan karaan, xanuun baa gaaray, xanuun baa haayo, ka leexaha dhibin. Hadday lacag kuu ongol yihiin iyo guri kuu ongol yihiin in adiga dacwo kuu qabin, ma iska seexatido. Waryaa aniga hadda lacagii qoraa iska seexdee, nacala shaydaan ku yaalla, ama Xamar ama Nairobi ma iska seexdee. Marka macnaha anugu khawaariij maahi, laakiin nin odayoo waayeel anugu si aan u caaya ma aqaano. Dadkii horena waayeelka macay jirin, laakiin weli waaba usii nasteexeyo waayaho. 100 maraa daaha gadaashiisa iyo marada hoosteeda laga day, asiga ilaa furunta laga soo qabto waaya haddana mar walba. Marka intaas ka badan hadda dad wax loo sheegaan uma aqaano. Sheekh Muumin Qoore marka asaa khayaar leh, markii lasoo qabtaba hadduu noqonayo shaqadiisii iska wato, laakiin qaatimo xumada waa laga fiican yahay. Khawaariij wax diinaho uu leeyahay wallahi inaysan jirin. Dad dhaawaca laga celcelinaya oo diin sheegana maba jiraanba. Marka oo shacab oo qabiil haddana dhaawaca Xawaadlo loo fafakanayo, ma ciidamada nabad ilaalinta oo Soomaaliya, ma ajaaniba? Qabiil caadi oo Soomaaliya oo muslim oo Soomaaliya degan waa nin dhaawac oo qabiil oo soo dhaawacmo waa. Markuu dhaawacmayna ku dhaawacmay, war aniga xaafadayda iguma maamulaysa, nin iyo ninaan oo isku facaan xukunkaada ma rabo, mana kaa yeelaa. Waxaa wadi kiyaa loo fafakado hayaa. Marka kii kaas u fafakanaya wuxuu ku leeyahay marka maxaa laga rabaa shiikh iyo waxaas? Warxaas wax damiir maahane. Waa id salaamaya wanaagsan. Anu maalmaha iska yaabanaaba, anu maalmahan mina qoslaaba arkaysiin kii saxda maaha. Walaa waa yaabanaha, walaa mar yaab iyo yaab iyo ama kaa soo haraa jiro yaa. Marka aniga dadkan haddii lay dhihi lahay inta dagaalka Shabaabka lagu jiro go'aanka Cabdulla Jaliil Cali jenaraalka riya Hiiraana laga sugaa, wallahi wabillahi watala Sheekh Muumin Qoore iyo wax lamid inay dadka horna noqdeenba.
Qof khawaariji mar galay oo dadkaas dhibku haysto, dhaawacii dhimashadu u yaallo laga celcelinaya maa sii joogi lahaa, waa iska xirxiri lahaa dadka. Anugu qofka unu ku caddayn inuu qof dilay oo caadi, laakiin fikir laga celcelin laaya meelaan ku xiri lahaa anugu. Mise besna hala siiyaan dheelaa, caananaha lagu daro, biyo weysaana qofkaa la siiya hadduu dukana bes. Anugu qof ma baryeenba. Dadkaynu waa iska masaakiin, dadkaynu waa iska jilacsan, dadkaynu xasaanad ayna dadka kale leeyahay inay leeyihiin. Anugu waa yaabana, wallaahi wabilaahi watallah, xasaanad jinniya dadkaynu leeyihiin. Hadda ka horaa odayaal Saleemaan Habar Gidir oo Xarar Dheere tegey bes bud iyo xabsi la iskugu daray. Maalintaas kuwa Xawaadlaha booca ka hadlay, wallahina la isweydiin. Xawaadlo xasaanad jinniya beliyihiinba, waxay akhristaan lama yaqaano. Kuwooda khawaariijta waa iska joogaanba Xawaadlaha. Ilaahay markiis Sheekh Muumin oo kalaa 140 markaasoo horbaxaayo. Xasaanadda annagu laynaa maxay taa? Waa fahmi waa haddana dagaalka annagaa u horrayn. Waa la yaabaya, yaab iyo ama kaag meeshaan ku yaabaa iska fadhiya. Meeqa arkayna oday Habar Gidiroo jilbaa ka muruxsan oo la tumaayo, la xiraayo. Kuwaan maalin walba meelaha ka soo hadlo Xawaadahana maa lagu daro,